Assalaamu calaykum yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ha noqon YouTuber adigoon daawanin muuqaalkan 2025-ta. Maxaad ula jeedaa warkaane? Haa, ha noqon YouTuber adigoon muuqaalkan daawan. Aniga ayaa kula wadaagi doona sababaha aan midaas ku dhahay. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray like saar, sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saar oo nagu soo biir si uu kuu soo gaaro muuqaal weliba oo aan bartaa soo dhigno. Number one, haddii aad YouTube u soo gashay keliya inaad lacag ka samayso, waxaan ku leeyahay YouTuber ha noqon. Maxaa yeelay hamigaaguba ma ahan inaad dadka wax ku soo kordhiso oo aad wax cusub u faa'iidayso, balse waxaad rabtaa inaad keliya lacag ka hesho. Dad fara badan baa YouTube lacag keliya u soo galo, balse waxaan ku leeyahay haddii aad fikraddaas aaminsan tahay oo keliya in YouTube lacag laga sameeya aad aaminsan tahay, YouTube ha furanin. Maxaa yeelay ma jirto waddo fudud oo lacag lagu sameeyo. Waxaa jiraan dhalinyaro fara badan kuwaasoo ila soo xiriira oo i dhaha keliya sidee baa YouTube lacag ugu samayn karaa muddo bil gudaheeda, muddo sanad gudaheeda. Balse waxaan idin leeyahay ma jirto lacag YouTube looga samayn karo muddo bil gudaheeda, balse wax weliba waxay ku xirnaan doontaa sidaad u dadaasho iyo sida muuqaaladaada ay dadka u daawanayaan iyo sidoo kale waxa aad soo gudbinayso tayadiisa. Kuma lihi YouTube ma ahan meel lacag laga sameeyo, balse waa meel kaaga baahan inaad shaqo fara badan geliso, dadaal fara badan aad geliso, maskaxdaada iyo xooggaagan aad ku kulmiso si aad uga mari dhaliso. Dad fara badan waxay rabaan keliya in laba muuqaal ama hal muuqaal ay YouTube soo dhigaan, islamarkaana ay lacag ka sameeyaan. Taasi waxaan ku leeyahay haddii aad ku fikirayso ma ahan mid shaqaynayso. Aniga haddeer ku dhowaad 2 sano ayaan bartan YouTube muuqaal soo geliyaa, ilaa haddeerna nus dollar ama 25 sentiya ugu yaree kama aanan samaynin. Markaan YouTube-kan furanaya ujeedkayga ma ahayn inaan lacag ka sameeyo, balse wuxuu ujeedkayga ahaa inaan bulshada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aan wax ku soo kordhiyo, xirfadaha aan aqaanan aan baro. Ilaa haddeerna dadaalkaas ayaan sii wadaa. Insha Allah haddii aan noolahay, caafimaad aan qabana, waa sii wadi doonaa. Balse waxaan ku leeyahay daawade, haddii aad keliya fikradda ah inaad YouTube lacag ka samayso aad maanta YouTube ugu soo biiri rabto, fikirkaas iska beddel oo la imaaw niyad fiican, niyaddaasi oo ah inaad bulshada wax ku soo kordhiso, weliba wax wanaagsan. Marka aad niyaddaasi wanaagsan la timaado, wax weliba way ku hagaagi doonaan. Lacagta aad rabtana markaas YouTube aad ka samayn doontaa. Number two, ugu horeyn haddii aad rabto inaad YouTube ku soo biirto, waa inaad ogaataa shuruudaha ka horeeya lacag samayntiisa ama shuruudaha lagaaga baahan yahay marka aad YouTube samaysato. Waa maxay shuruudaha ay shirkadda YouTube hor dhigtay dadka YouTuberska ah? Shuruudda koowaad waa inaad heshaa 1000 subscribers ama 1000 walaalo oo YouTube-kaaga ku xidhan. Shuruudda labaad waa inaad heshaa 4000 watch time hours, yacnii muuqaaladaada celcelis ahaan waa in la daawaday muddo 4000 oo saacadood ah. Dadka qaar markay kusoo weydiiyaan shuruudaha YouTube oo aad u sheegto ama aad u sharaxdo, ma fahmayaan. Tusaale ahaan inta badan waxay fahmaan subscriberska, balse ma fahmaan wakhtiga. Tusaale ahaan muuqaal ayaad samaysay, muuqaalkaasina daqiiqadihiis waxay gaarayaan 10 daqiiqo ama 12 daqiiqo. Bartaada YouTube ayaad soo dhigtay, waxaa daawaday sida 1000 qofood ama waxaa laga yaabaa inay daawadaan 2000 qof. Marka ay muuqaaladaada intaasi daawadaan, qof weliba wuxuu daawan doonaa daqiiqadooyin, oo qaar baa daawan doono dhammaan muuqaalkaaga oo 10 daqiiqo ahaa, ama qaar ayaa daawan doona sida 5 daqiiqo oo kale ah, dhex kaga tagi doono. Markay intaasi kuu daawadaan, waa laguu keedinayaa daqiiqadaha ay daawadeen, kadibna waxaa lagugu darayaa qaybta shuruudaha ama qaybta xisaabinta wakhtigaaga. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen shuruudaha ugu muhiimsan ee YouTube-ka. Waa labadaas un shuruudaha ugu waaweyn oo shirkadda YouTube ay hordhigtay YouTuberska. Qodobka saddexaad ee aan kula wadaagayo ka hor intaadan YouTube ku soo biirin waxay tahay inaad barato xirfadda muuqaal samaynta. Run ahaantii markaad ku soo biirto YouTube, waxaad u baahan tahay inaad muuqaaladaada edit garaysan karto, sidoo kalena aad taqaano habka loo soo dhigo YouTube. Marka waxaan kula talin lahaa inaad qaadato course video editing ah, maxaa yeelay markaad YouTube furato aad muuqaal soo dhigayso, waxaad u baahan tahay muuqaaladaada inaad jarjaran karto, sidoo kale sound effect aad u yeeli karto, transitions aad ku dari karto, animations aad saari karto, text aad ku dari karto, codkaaga inaad jarjaran karto ama aad habaysan karto ayaad u baahan tahay. Marka si aad intaas u samaysato, waxaad u baahan tahay inaad hesho course kaa saacida. Marka xirfadda video editingka ugu yaraan baro xirfaddaasi, wax badan kuguma qaadanayso, oo waxaa laga yaabaa inaad muddo bil ah ka yar aad ku baran karto ama muddo bil ugu badnaan ayaad ku baran kartaa xirfaddaasi. Xitaa haddii aad doonayso, aniga ayaa kugu caawin karo oo coursekeeda waa diyaar. Haddeer xitaa waxaa socoto diiwaangelinta fasala cusub. Marka haddii aad ku fikirayso inaad YouTube ku soo biirto, waa muhiim inaad xirfaddaasi barato.
Haddii aad horey u taqaani, waa okay, waad ku soo biiri kartaa bartaani YouTube. Haddeer muuqaalkan aad daawanayso aniga ayaa soo edit gareeyey, taasina waxay caddaynaysaa inaan xirfaddaani video editingka aan aqaano, sidoo kalena muuqaaladeeda aan hagaajisan karo. Marka adigan waxaad u baahan tahay sidaan oo kale muuqaaladaad inaad jarjaran karto, wax weliba ay u baahan yihiinna inaad ku darsan karto. Marka waa muhiim inaad xirfaddaas ugu yaraan barataa. Qodobka ugu dambeeya ee aan kula talinayo haddii aad rabto inaad 2025-ta aad YouTube ku soo biirto ayaa waxa uu yahay inaad yeelato niche ku gaar ah ama niche aad jeceshahay. Aan jilcino, waa maxay niche-ku? Waa mawduuca aad YouTube-kaaga ku soo gudbinayso mar weliba. Tusaale ahaan, markaan aniga YouTube soo galo, waxaan rabaa inaan dhankaaga soo aadi karo. Haddeer aniga niche-kayga ama mawduucyada aan ka hadlo waa laba niche, sida graphic design iyo video editing. Mar welibana halkan intaas ayaad ka aragtaan inta ugu badan, oo ma jirto waxyaabo kale oo aan badanaa ka hadlo. Marka waa inaad yeelataa niche kuu gaar ah. Ogow niche-ka aad ku wanaagsan tahay. Waxaa jiro niche-aj fara badan, sida haddii aad ku wanaagsan tahay soo koobidda buugaagta inaad soo gudbiso, haddii aad xirfad leedahay aadna rabto inaad dadka u faa'iidayso inaad soo gudbiso. Sida aniga oo kale, channelkan waxaan mar weliba ku soo gudbiyaa video editing iyo graphic design. Marka adigana waa inaad samaysataa mawduuc gaar ah, sida qisooyinka ayaad ka hadli kartaa, taariikhooyinka ayaad ka hadli kartaa, mawduucyo fara badan ayaa jiro. Fadlan dooro mawduuc aad aqoon fiican u leedahay oo aad mar weliba muuqaalka soo samayn karto. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad ila fahamteen ujeeddada aan muuqaalkan idinkugu soo diyaariyey oo aad wax badan ka fahamteen. Haddeerna aad YouTube ku soo biiri kartaan, insha Allah. Cid weliba oo YouTube ku soo biiraysa waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome. Fadlan muuqaalka haddii aadan weli like saarin, like inoo saar, channelkan subscribe dheh si uu ku soo gaaro muuqaal weliba oo aan bartaan soo dhigno. Mahadsanidin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.